Ma runbaa in gabar walba oo uur leh ay u baahan tahay inay isticmaasho fitamiinka folic acid iyo fitamiino kale? Muxuuse taraa kaniinigan loo yaqaano folic acid? Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa shan fitamiin oo muhiim ah inay isticmaasho gabadha uurka leh. Kow, waxaan ku bilaabaynaa folic acid. Folic acid waa fitamiin nooca loo yaqaano fitamiin B9, kaasoo ka ilaalin kara in ilmaha ay ku dhashaan xaalado khatar gelin kara noloshooda, sida xaaladda loo yaqaano spina bifida, oo ah in lafdhabarta cunuga ay si fiican u xirmi weyso, xaalad kale oo loo yaqaano anencephaly, oo ah in maskaxda cunuga ay si fiican u daboolmi weyso, iyo xaalado kale oo badan. Waxaa laga joogaa 36 sano markii cilmibaaristii ugu weyneed ee la sameeyey laguna ogaaday in gabadha uurka leh oo qaadata fitamiinka folic acid ay iska yareyn karto xaaladaha khatarta ah ee uu ku dhalan karo ilmaheeda. Folic acid iyo folate waa laba nooc oo fitamiin B9 la isku dhaho. Folate waa nooca fitamiinka cuntooyinka qaar laga helo, halka folic acid uu yahay midka kaniiniga laga soo sameeyey. Kama hadli doono hadda labadaas nooc midkee fiican, laakiin jirkeena ayaa mar walba wuxuu soo saaraa unugyo cusub, sida unugyada maskaxda, unugyada dhiigga iyo sidoo kale DNA iyo RNA oo ah hidisidayaasha ku dhex jira unugyadeena. Gabadha uur kale ayaa marka u baahan inay isticmaasho fitamiinka folic acid, oo wuxuu ka caawin karaa in maskaxda iyo lafdhabarta ilmaha ay si fiican u koraan, oo wuxuu ka badbaadin karaa xaaladahaas aan soo sheegay oo la isku dhaho neural tube defects. Maadaama neural tube-ka ama tubada dheer ee isku xirta lafdhabarta iyo maskaxda ay abuurmayso wakhti hore, waxaa gabadha lagula taliyaa inay bilowdo isticmaalka fitamiinka folic acid bil ilaa 3 bil ka hor intaysan uur qaadin, ayna isticmaasho ilaa 3da bilood ee ugu horeysa uurka. Fitamiinka labaad waa iron ama kaniiniga dhiigyarida. Gabadha uurka leh oo jirkeeda ku yaraado maadada ironka wuxuu ku sababi karaa inuu ku dhaco xaaladda loo yaqaano anemia, oo ah dhiigyari, taasoo caafimaadkeeda iyo kan ilmaheedaba saameyn ku yeelan kara. Fitamiinka saddexaad waa fitamiin D. Gabadha oo jirkeeda ku yaraado fitamiin D-ga wuxuu ku sababi karaa in ilmaheeda ay ku dhashaan miisaan yari, ilmaha oo calciumka jirkooda ku yaraado, taasoo hadhowna sababi karta in ilmaha ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka lafaha ah. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid fitamiin D haddii miisaankaaga uu ka badan yahay sida caadiga ah, haddii aadan cunin hilib, malaay ama ukun, iyo sidoo kale haddii aadan ahayn qof inta badan ku socda qoraxda. Fitamiinka afaraad waa calcium. Haddii aadan ahayn qof jecel inuu cabo caanaha, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid fitamiinka calciumka oo kaa yareyn kara inuu kugu dhaco dhiigkarka uurka. Fitamiinka shanaad waa iodine. Unugyada jirkeena oo dhan ayaa u baahan maadada iodine-ka, oo keliya uma baahno qanjirka dhuunta. Waxaa sidoo kale u baahan ugxansidayaasha, maskaxda, xuubka caloosha iyo indhaheena. Iodine waxay ka qayb qaadataa awoodda difaaca jirkeena, waxay sidoo kale yaraysaa caabuqa. Marka waxaa aada muhiim u ah gabadha uurka leh inay qaadato iodine ku filan jirkeeda, oo laga maarmaan u ah inuu jirka soo saaro hormoonada qanjirka dhuunta ee hooyada iyo ilmaheedaba, si maskaxda ilmaha iyo habdhiska neerfaha ay si fiican ugu koraan inta caloosha uu ku jiro. Fadlan kala xiriir dhakhtar si uu kugu sheego tirada saxda ah ee aad uga baahnaan karto shantan fitamiin iyo haddii aad u baahnaan karto kuwo kaleba. Mahadsanid.